Aan doonahaynaa Allah noo saqiro. Intaa bacdigeed waxaan inii sheegi, anini Maxamed Xasan Nunow uu dhahaana, 40 sano magaalada Shanta Waq baan mas'uul ka ahaa, waadna ogsoontihiin, ha ii sheesheega ma aha. Reer Barakiyow, anoo duqiinni, anoo chiefkiinna, waxaan rabaa inaan inii duceeyo. Applicationka aan wadna aad si macnala iila qaadiin. Gacmahana taaga haddaad qaadiin, gacmaha taaga, gacmaha taaga, gacmaha taaga, ha dhigina, gacmaha taaga, gacmaha taaga, gacmaha taaga, gacmaha taaga. Allah ina barakeeyo, Allah ina barakeeyo, Allah ina barakeeyo. Hadal badan ma qabno.
Waxaan u soconnaa hadda nin la dhaho Cabdiladiif Aadan Axmed Nuunow applicationkiisa. Application la keensado waxaan u malayn ceeb ma aho. In laisku ceebeeyana ma noqon karto. Nin asaga la socday ama nin kale shalay la socdo, asaga maanta la socdana in la dhaho kana shalay uu la socdo, kana maanta uu la socdana, in laisku ceebeeyo taa meesha kuma jirto. Mid walba wuu la dhashay. Wixii tale ah ama tusaale ah oo hadhow dambe eh way dambaysaa unbuu ahaa. Wuu naga horreeyaa ee nagu jiida. Wuu noo dambeeyaa ee aan sugno. Wuu jiifaa ee noo toosiya. Waxaa idin weydiiyey markaan hadda xoogaa u soo laabto, Xaaji Aadan Axmed Nuunow raxmatullaahi caleyh, Allah u naxariisto. Nin la garan buu ahaa miyi ee magaala. Ma nin lagu hirtuu ahaa mase nin oo wuxuu ahaa nin walba uu kasi, Allah u naxariisto. Waa ka gudbaynaa taa, hadda ma hayno. Qabriga Allah u waasiciyo. Waxaa la yidhi aabba wuxuu ahaa wiil waa u aana. Inuu masalkiisa geli baan umaya hadda u filahaynaa haddii Ilaah yidhaah. Meeshaasaan ka qaadanaynaa.
Saaxiibkay baa wada qaatay. Waxaana rabnaa inaan hadal badan idin siino reer Baraki oo aad aan idiin dhegaysanaan rabnaa. Oo weliba Muxushimo oo dhexda markaan soo socdo wuxuu yidhi reer Baraki inaan aad u dhegaystaan rabaa buu yidhi. Saddex ruux oo danta Baraki iyo hadafka Baraki oo si fiican ooga hadasho inaan waqti siino oon dhegaysanaan rabnaa. Marka ani taydu waan soo gaabin. Maan rabo meesha waan soconnay, Axmed Aadan Hire applicationkiisa wadnay. Haddana waan soconnaa, Cabdiliif applicationkiisa wadanaa. Haddana ninka kale oo walaal ahoo soo kac application la gelo, annaga waan la gelaynaa. Annaga waxaan nahay qolada Afwaaxa isku keeni lahayd baan, qolada Afwaaxa goosha iskugu keeni lahayd oo goosha wada hadashiin lahayd oo u kala dabqaadi lahayd. Yaan annaga haddaan nahay tiimkan, haddaan nahay iyo tiimka Axmed haddaan nahay, Afwaaxa dhexdhexaadkaan. Marka Afwaaxa dhexdhexaadkaasoo gacan ma siinaysiin. Wax maanta Afwaaxa isku keeni kara annagaa jira. Kulli wixii kale Afwaaxa dembi bay ka galeen.
Walaalahayow, reer Barakiow, rag iyo dumar, duqeyda, dhallinyarada, salaamu calaykum. Aad iyo aad baan idiin mahad celinaynaa, mahad billaaran baan idin celinaynaa sida sharafta leh ee xushmadda leh ee noo soo dhoweyseen, ee wafdiga billaaran ee la socda Muxushmuwa Dhiif Aadan Axmed Nuunow aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, waad garanaysaan waxaan ismoogna 2 week yaan ismoogna reer Baraki. Intaan imaannay annagoo farriin wadno oo ka wadno ninka la yidhaahdo Muxushmuwa Axmed Aadan Hire ka wadno oo yidhi tolkay meel dheer baan jiraa, farriin iiga geeya, inaan soo socdo u sheega, taarikh 15 bisha 10aad baan imaan, applicationka ii geeya. Intuuna yidhay baan annagoo Idris iyo Aadan oo kulman baa meeshan imaannay. Applicationka asaga ahaa waa inii dhiibnay, waad naga qaadeen. Waxaan kaloo inii sheegnay inuu noo imaan doono Muxushmuwa Dhiif Aadan Axmed Nuunow oon sugahayno uu imaan doono, asagana applicationka aan ka qaadayno. Waxaan u yeelaynaa Kenya baan la xeerna annaga. Kenya 44 qabiil baa degan oo naga siyaasi badan oo naga laandheersan oo meel walba degan. Cowlahan sagaalkiisa dab baan yaan ka dhalannay, sagaal daba Cowlahan baa nala dhatay. Cid maanta intay hool isku xaraysanin hebel baan qaadna tiri ilaa saacaddan lama hayo oo ree Afwaax ka ahayn. Arrintaa ka dhacday meesha la yidhaahda Taana waa arrin Afwaax uu ku kala fogaaday. Arrin Afwaax isku keenta ma ahayn, arrin Afwaax kala dishay ahayd. Waxaa ku xamanayna ragga indheergaratada ahaaba inuu meesha galee, waaba yaabne show indheergaratadaba waa annaga. Annaga waay, annagan soconno waa indheergaratada. Maxaa Afwaaxnimadaan jecelna annaga. Kan maqan, kan maqan in wax loo hambeeyaan yaan hataa ku saddexaad inuu afaraad inuu imaan doono maan ogne. Waa maya. Inta kala reebi lahayd soo intan ma aha. Haddaan maalinka u horraysaba nin baan qaada aan dhaho, maxaan kala reebi karaa? Walaalkay Axmed Aadan Hire waxaan oola soconnay inaan cadaalad nahay oo duqaydiisa nahay.
Wiilka annaga abtiga aanu ahay Dhiif Aadan Axmed Nunow, waxaan oola soconnaa duqaydiisa inaan nahay applicationka inaan aruurino oon hadhow wiilashaanada kala reebanno oo hal nin aan la soo baxno annagoo Afwaax oo isku duuban oo bah iyo boqor. Saasaan annaga rabnaa. Maanta dad baa yidhi, "War shalaad socoteen, maxaad u socoteen?" Oo haddaan dhaho shalaan Aadan Axmed Aadan Hire aan waday, maanta ma dhaqaaqaay. Dhiif muxuu ii arki? Inaan nin la saftuu ii arki. Dhiif berri muxuu iga dhegaysan? Maanta wiilkaygu waaye, walaashay macaan baa dhashay. Abti ow haddaan dhaho wuu ii qabsoomi inaan abtigii ahay oon wax la jeclahay oo waalidkii ahay oo oday Afwaax ahay, wuu ii aqoonsan yahay. Maanta haddaan shalay dhaho Aadan Axmed Aadan Hiraan yaan meel la tegay, kulama tegay, maxay noqon lahayd maanta? Arrintaa rag baa ku fashilmay, rag odayaaloo ree Afwaaxa ku fashilmay. Kuma fashilmayno annaga, kuma fashilmayno. Saasaan u soo qaadnay applicationka Dhiif Aadan Axmed Nunow. Cadaalad baan nahay, odayaal Afwaax baan nahay, midnimo Afwaax baan ogolnahay. Wiilashaayna inaan applicationkooda aruurino, hadhowna aan u fariisanno. Hataa kuwii khaldameen waa u yeeraynaa, annagaa u yeeraynaa. Ayaga nooma yeeri karaan, way naga cabsanayin, way fashilmeen. Annagaa u yeeraynaa. Kii ay wadeen waan u yeeraynaa, in soo fariisaan dhahayna. Haddaa wiil Afwaaxta ninka ku yidhi waan ku qaada, been iyo kir buu kuu sheegay, kumuu qaadin, been buu kuu sheegay. Intuu kugu qaadi waa kan. Inaga waxaad qaadeen miyaa jira? War ilaa saacaddan waxaad qaadeen miyaa jira? Garuufaana waxba ma qaadin, Barakina waxba ma qaadin, shanta abaqna waxba ma qaadin. War max baan qaadna? Maana qaadin. Ninkii intuu meel isku guro yidhi nin baan qaaday, wuu khaldamay, wuu khaldamay. Markaasuu ku indha adagi, haddana uu ku ila adagi oo waxay fooramyaha ka dhigaayiin iyo waxa ka dhici markaad aragto wax lagu sii kala fogaada ma ogi wax kale ay ahayn. Arrintaa aad iyo aad baan annaga ooga xunnay, ma garanaysaan? Reer Baraka waa mahadsantihiin. Wiilkii waa kan, waa application waxaan wadna. Hataa inagoo aan ognahay inaad qaadaysiin, ma qaadaysiin maanta. Annagoo rilli wada eh oo bah iyo boqor isku imaannay yaa intaan sigsigayna hadduu noo soo baxo yaan qaadanayna. Yaa ka fiican oo la qaadi kahaa? Yaa ka fiican oo la qaadi lahaa? Boqorkaad aragtaa dhalay ninka Afwaax oogu wanaagsanaa ooguna boqorsanaa. Ilaahay janna ha geliyo, janna fardowsi Alla ha geliyo. Maalintuu dhintay Afwaaxa boqor aabbo weela, aabbala'aan buu noqday, agoon buu noqday, annagoo dhan baa tabnay. Ninka asaga ahaa baa dhalay, waa geed macaan. Abtina anaa wey, nin iga fiicanba ma jiro. Ma maqlaysaan hadalkay? Ninka abtigii Rashiid Gaaranay, aabbihiina Aadan Axmed Nunow, ninkaa ma xumaan buu galaa? Ma galo xumaan. Gacanta ii taaga. Ninka abtigii Rashiid Gaaranay, aabbihiina Aadan Axmed Nunow, ninkaa ma xumaan buu galaa? Aad iyo aad ninka Afwaax oogu fiicanaa waaye. Applicationkii ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen? Aad baad u mahadsantihin. Waan isku imaanaynaa, waan tashanaynaa. Haddii asaga Alla noo nasiibana, asagaan la soo baxaynaa. Haddii ku kale Alla noo siino, la soo baxaynaa. Midnimo Afwaax soo diyaar uma nihin? Midnimo Afwaax soo diyaar uma nihin? Midooba, barakooba, reer Barakiyow aad.
Raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin horta martida sharafta laynoo imaato. Waxoogaa xoogaa yaroo faallaa bixin. Aadan Axmed Niinow maanta markaa leedahay wax maxaa waa gelgishay, saasaa u gelgishay. Waxaa la horta ninka waxaa la yidhi ninka boqor lagama dhiga, asagaa iska dhigaya. Aadan Axmedow yaa qabsaday? German district baa laga dhigay, ogaadeen. Nin soo qabta male, asugu iska noqdo, uu iska ahaadaba. Hadda waa huba hadduu soo galo, waa huba wax badan baa isbedel lahaa. Waa talo laadhe. Waxaa nii sheegay waftigiina socdow, daacad baan u dhaaf wax. Waxaa kaloo nii sheegi meesha Baraki la yidhaaho, ma qasin annaga, ma qasnin. Shan nin baa doobka meesha ka soo istaagtay, sac daqiiqataana waan ku kala bixinay mogta. Annaga garuufa mani barakaana la dhahaa, garuufaana waxba way kala bixin waysay. Afwaxa isku imaado waa qaadnay ee Nuunow. Marka horta u yeeraysan ee Nuunow dhaha, bal agtiisa abaar ma taal, magaca loo yaqaanaa kaa ee Nuunow. Magacaasaa ku dheer. Bal horta ninka magaca ha lagu wacyigeliyo. Tan kale waxaa nii sheegi oo runtee haasalkaa laga talaya Afwax wareegahayaa, wixii Ilaahay qoraa qorane meelka lagu kala bixin kara ma jira. Afwax baraka lagu kala bixin, baraka dadka la bixisaa, dhexdhexaad waay meesha bartamaha waa tan. Noo imaado, aniga dadka kala saarayna, isa lagu kala saara naqaanaaye, noo imaado.
Asalaamu calaykum. Waad i aragtaan, aniga waxaan ahay Axmed Aadan Xaadar Rooble. Waxaan idiin sheegayaa, wiilal baa dharaar hore imaadeen, wiilka annagana kalena wuu imaaday. Kuwii hore waa wiilashaannada, kan hadda imaadana waa wiilka annaga, waa walaalkan wiilkiisa, waama waa walaalkan. Waxaan idiin sheegaynaa, annaga muwaafaqaan rabnaa, muwaafaqa Ilaahay inuuna siiyo. Faataxada mara, waadna ogaan doontiin. Ninkan hadda noo imaaday waan qaadnay, muwaafaqadaan ku qaadnay waxaa waaye ma aha sidii kuwii Gaarisa dhara hore. Musaahaashi muxuu dhahay? Kuwii dhaaharo Gaarisa wax kama sheegno, kuwii dhaaharo Gaarisa annaga wax baan ka sheegaynaa. 14 nin yaa intay meel galeen yaa waxay dhaheen nin baan soo qaadnay. Ninka ay soo qaadeen ma diidanin, waa wiil reer Afwaax. Waa saddexda nin ee labana noo imaatay, ninna noo dambe, ninna noo dambe. Laakiin waxaana dhibtay Nairobi baan fadhiistay, Heblaay baan fadhiistay.
Aniga waxaan jiraa 50 iyo something. Nairobi ma fariisanayo, Gaarisna ma fariisanayo, meeshan aan naqaanaa. Ninka hadda uu sheegay former councillor Rashiid Gaarane ee ahaa Faarax Dawara, meesha wax ku noqdeen ka qaadna waa abaqan hoostiis. Abaqan berigaa wuu yara, hadda wuu noo weynaaday. Waxaan rabnaa annagoo muwaafaqee abaqan hoostiisa inaan ninka qaadno, ninka asagana uu meel maro, ayagana aan isku dhibin. Saddexda ayada imaata aan dhahno horta meeshaa taga, bal soo heshiiya horta inig walaayada keena. Hadday soo yeesheen ona dhahaan maxaan wadanaa, Cabdilatiif Aadan Axmed Nuunow ama fulaan baan wadanaa, waan qaadaynaa, kabtaasaan ka qaadaynaa annagoo Ilaahay nagu ogyahay.
Waxaan ka hadlaa horta youth baa represent garana insha Allahu meeshan hadda Barake ahaan iyo hadda meetingka la isku imaaday. Dadkan haddana generationka saa marka u fiirsin youth baa u badan. Annaka maalin hore application odayaashii hadda horta si wax si fiican inay wax wadaan baan u aragnaa. Inta applicationka maalin hore noo imaatay asa delegate u wadatay, applicationka waan ka receive garayna, si fiican bayna nugu soo dhaweynay. Waxaan aragnaa haddana maanta midnimo fiican inay wadaan oo ayagoo dhammaystiran ee haddana application labaad ay noo wadaan. Plus kaa maalinka delegate ba ahayn, plus the aspirant ay noo wadaan. Aspirant waxaa la qofka taagan oo xildhibaan physically oo noo hor istaagi doono maanta. Waxaa jirta aynii sheegaynaa oo kale aan ku darsanayna intaas. Saddex nin baa la sheegay. Saddex nin, laba nin way maqnayeen, dibadday ku maqnayeen, out of the country bay jireen. Hataa ma continentka barkood baa ayaa ka baxsanaa. Ninna waxaa laga yaabay inuuba joogaba within county, weli applicationkiisana na soo gaarin, asaga shakhsi ahaantiisana na soo gaarin. So hadda waxaan u hadlaynaa insha Allahu labadan application horta waan iga receive garaynaa. Waxaana samaynaynaa stepland soo qaadanaynaa. Applicationka hore dhowr saan u qaadanay, first application uu noqday, second application waxaan samaynaynaa photocopiyaasha markii wax lala baxaya waxay sameeyaan warqadaha isku eg ee israacsan waa la isku dhejiyaa, hal stapler kor looga dhuftaa. Labadan application hal stapler kor looga dhufanaynaa horta. Hal stapler kor looga dhufanaynaa. Second application marka waan fiirinaynaa, third application waan fiirinaynaa, waa tashi kale. Haddii la keeni waayo, horta nin waxaa la yidhi nin kuu soo socdo aad sugayso iyo nin aad sogotiso oo aan kaa tegi rabin. Mid nin some kilometers, 90 kilometers, less than kilometers kuu jooga 2 months aana ku imaanin applicationkiisa physically aan ku imaanin, maxaan u malaynayaa taas waa iyadoo zero point something point something baan siinaynaa. Saas waa iska dhib yarta sidii looga baxay. Marka ninkii hal kaaga soo duulay London oo hal habeen Nairobi ku berye, hal habeenna Gaaris ku berye, habeenkii saddexaadna caaba inta ay tahay, horta waa nin wax u doodo oo mowqif leh oo qadiyadna leh, mudnaantiisaan leedahay arrintaas inaan horta ku talagalno. Marka arrimaha sidaasaan iga reserve gareyne. Dadkana waad aragtin, youth bay u badan yihiin, youth deciding factors alla. Maraykanka waxay u qabsadeen blue state iyo red state, dadka ma xer kala dhaho. Preliminary election wax la isla soo maraan, way isla soo tartamaan. Markii dambe ninkii ku soo baxo xisbiga yaa markii dambe ninkii kala taageeraa. Convention wax lee sameeyaa. Marka waxaan u aragnaa horta hal mar baan convention isku samayn doonaa labadan blue state markii la dhaho. Macnaha wax yar dad yar baa ila fahmi doonaan oo Cabdiliif uu ka mid yahay.
Asalaamu calaykum reer Baraki. Aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta aadka u quruxda badan eed nagu soo dhoweyseen magaalada. Taasna waxaa muujinaysaa inta qof ee iskugu soo baxday meeshan maanta. Anigoo aad taas ugu faraxsan oo aaminsan magaaladan sidaad uga dhawaajiseen in magaalada AA ay tahay. Waxay leedahay qiiro gaar ah oo gooni ah. Marka haddii aad anigu i doorataan, codsigiinna si khaasa loo fiirinayaa. Kow, baahidiinna, baahida ay magaalada leedahay si gooni baa loo fiirinayaa. Iyo dhallinyarta shaqola'aanta hayso lafteeda si gooni baa loo fiirinaya insha Allah. Marka yacni aad baan u faraxsanaya, aad iyo aad. Waxaan idin leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waana kulankeenoo dambe insha Allah. Idinkoo hadda applicationkan waa submitted, hoos waxaan rabaa inay accepted noqoto. Waa tan applicationka waa idiga guddoonteen. Waxaan rabaa hoos berri oo kale inay noqoto waan ogolaanay. Marka aad baad u mahadsantihiin.